Hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay baaq u dirtay Somaliland iyo Puntland. Dagaalka labada dhinac ay isaga soo horjeedaan ee maalmahan soo noqnoqonaya ee ka dhacay deegaanka Tukaraq. Warbixintan waxaa inoo hayaa Axmed Cabdi Cali oo ka qayb galay shirka jaraa'id ee culimmada Soomaaliyeed ku qabteen magaalada Muqdisho.
Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen xubnaha hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen dagaalka ka soconaya deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland. Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxay soo saareen war murtiyeed ay kaga hadlayeen dagaalkaasi, waxa ayna ugu baaqeen ciidamada halkaasi ku dagaalamaya ee ka kala socda Puntland iyo Somaliland inay si degdega dagaalkaasi u joojiyaan oo ay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku saabsanaa sida dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay inay u wajahdo dagaalkaasi ka soconaya deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedka ka soo baxay hay-adda culimada Soomaaliyeed ee looga hadlaya dagaalkaasi.
Hay-adda culimmada Soomaaliyeed iyadoo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta danaha ummadda Soomaaliyeed, kana duulaysa axkaamta iyo ujeedooyinka shareecada Islaamka, kana walwalsan colaadda ka aloosan deegaanka Tukaraq, una naseexaynaysa walaalaheeda Soomaaliyeed, waxay soo saaraysaa baaqa soo socda. 1, culummadu waxay u soo jeedinayaan madaxda Somaliland iyo Puntland inay khilaafkooda xalliyaan si nabad ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga baqaan daadinta dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee colaaddu ragaadisay, una dhaganuglaadaan baaqyada nabadeed. Qaala tacaala: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. 2, culummadu waxay ka digayaan cawaaqib xumada burburka iyo barakaca ka dhalanaya colaaddaas, iyadoo ay ka jiraan deegaanada duruufo adag, loona baahan yahay in xoogga la saaro nabadeynta iyo horumarinta deegaankaas.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo sidoo kale Sheekh Somow oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqeen maamulada Puntland iyo Somaliland inay si degdega u joojiyaan dagaalkaasi oo ay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarinta dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool.
Qofka mu'minka Ilaahay agtiisa xurmo weyn buu ku leeyahay. Waa qof addoon Ilaahaya, waa qof Ilaahay u tukaday, shanta waqti u tukada, Ilaahay magantiisa ku jiraa iyo badbaadintiisa. Ilaahay oo xeradiisi loo dhacay weeye marka qof muslina la dilayo. Marka waa arrin runtii aada u foolxun. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam khudbooyinkiisa u dambeeyey ee dardaaranka ahaa, xajkii u dambeeyey markuu joogay, khudbadiisii yowma Carafa waxaa ka mid ahaa: ina dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Xadiidkaas waxaa ku jirtay: alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Dhiiggiinna waa idinka xaaraam inaad dhiig iska daadisaan, sharaftiinna ood wax ka sheegtaan, xoolihiinna ood dhacdaan, yuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khudbad dardaaran ay ahayd.
Qofkii kan la dila iyo kan wax dilaba, alqaatilu walmaqtuulu huma fi naari, sida nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeeda ayaan haddaan nahay dhammaan culimada Soomaaliyeed nooc kastoo nahay, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay ka fogaadaan colaadaha iyo dagaalada, gaar ahaan dagaalka hadda soo la sheegaayo in maamullo ay iskugu birtumanayaan oo ka weynkii xataa qabiilka caadiga ahaa. Waxaan leenahay hala joojiyo.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa jiray dagaal u dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana shalay oo ugu dambeysay dagaal ka dhacay deegaanka Tukaraq uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.